Ibrahimo Ababa waa ujeedaa Mr Emsa, waa kaas Cumar Mukulaal waxaas kuu soo duuboyaa Ababa. Waa ujeedaa meeshaaneeti, wax ka sheeg, wax ka sheeg Ababa. Meeshaan For Jesus aa la dhahaa Ababa. Salaaso waxaa lasoo dugti, waa lasoo gaxweysti, waa lasoo baxay baaba. Ujeedaa meeshii degaankii laga soo degi jiri, yaa korkaaseeta baloonda meeshii lagu dheeli jiri waayo Ababa. Waa ujeedaa subaxnimo abo waxaa yeerooyin waaqla a yeerooyin waaqla iyo khuraab. Waa ujeedaa abaa qarni waa kana taariikhi kusoo qaata Msa channelkiisii kusoo qaata Ababa. Waa kana Ababa channelka Msa kusoo qaata, qadiim taariikhi oo Mombasa ah. Meeshaanaytin waxaa la dhahaa For Jesus. Anigoo idin soo socodsinaya barnaamijka Cumar Mukulaal oo usoo dirayo Master Emsa. Oo ujeeda abo meeshaaneti adoo barnaamijkan lagaga soo gudbinayo magaalada Mombasa, dalka Kenya. Oo ujeedaa meeshaaneti For Jesus waaye. Oo ujeedaa meel taariikhi leh oo ujeedaa alaab alaabyahay waxaa lagu gagado. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo. Waa kaas hadda xaggan ka gaxweysani, gaxwa kasoo cabni. Waa kaas abaa For Jesus jelmada oo macnaa oo waxu ah cilaamada u ah. Insha Allah Master Emsa channelkiisii kusoo yaaca insha Allah. Barnaamijka anigoo idiin soo gudbinayo Cumar Mukulaal insha Allah. Saas ay tahay Cumar Mukulaal barnaamijkiisa isagana waa la soco kartiin insha Allah. Emsa maka dheero. Soo marka barnaamijkan aan soo duubayo waxay khaas u tahay Emsa insha Allah. Channelkiisii kusoo yaaca, kusoo yaaca ababa. Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka iyo ugu soo roonaada, ugu soo roonaada. Weliba anagoo kusii gudi jirno vlogs Mombasa Old Town. Waa ujeediin waxyar waxaan rabaa in tusiyo masaajid qadiim ah iyo dhismooyin oo baaba'san oona yacni oo taariikhi ahaan loo celinayo, xasuus ahaan. Kuwii Xamarweyn oo laga daran yahay kuwan. Waa ujeediin guryahan, ujeediin waxaa loo dhaafayaa la dhahay jinna loo dhaafay. So marka insha Allah la socda barnaamijka Ibrahimo Imsa insha Allah. Waa kaas jalmadii aad ujeediin carbeedka ahay insha Allah iyo macal gaxwa gaxwataalkiisii. I love Mombasa ku yaala xajaaseti. Waa ujeediin I love Mombasa. Intana fiiriya waxaan khadiinka ee geedaas u baxay. Waa ujeediin geedaa ka baxay gurigan, guri laga quunstay waaye. Ninkii dhinacaas aad ujeediin yani Old Town aa la dhahaa meesha uu ka bilaabto waaye Old Town. Saa ujeediin Mombasa raha bila pesa bisbasa aa la dhahay. Guryahaneed khadiinka ahaa ku yaalaa qaarkooda jin ayaa badegay, jin ayaa degay. Habeenkii kheeliyaa laga maqlaa, kheeli aa laga maqlaa. Soo marka dowladdani ma ogola in oo la dudumiyo oo dib haween lagu sameeyo because of maxaa dheh taariikhi ahaan macnaa meel oo tourist ee waaye, gaalada imaadaan. Waa ujeediin guryaha seeti oo saas u baaba'san, laakiin taariikhi waaye iyo masaa'idii oo khadiin ahaa jira. Adaan idin soo duuwa insha Allah. Waa kana calaamadii khaniiskan ilaa intaa la keeni. Waa ujeediin ilaa namotiyo, ilaa namotiyo baa Cumar Mukulaal iyo Imsa la socda barnaamijyaalkooda oo toobka ah, vlogska ah. Baba ummad waa la alameynteenoya ababa ba alameyntaa lagu jiraa wadka waa la alameynteenoya. Ujeediin abo odayaasha la sameynayo day aba six pack iyo wax baag iyo ababa insha Allah. Ujeediin biyaha badda weli waa la buuxaa abo, waa la buuxaa. Master Imsa vloggaane adduunkan kuu tago waa kula soo socodsiiya aan ku dhahay Cumar Mukulaal vlogsyaal oo ka kheeliyaan dadkaaga ka kheeliyaan insha Allah. La socda insha Allah barnaamijka Msa iyo Cumar Mukulaal insha Allah. Baashaal abaa wax baashaal dadka dhan Ingiriiska waxay ka imaadeen iyo kulli waa la shoobooya. Waa ujeediin insha Allah akhyaarta, waa ujeediin Kenya Mombasa insha Allah. Waa kana aba Old Town Cumar Mukulaal